Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, fadhigeeduna yahay magaalada Heeg ee dalka Netherland, waxaa la aasaasay 1945-kii. Tan iyo wakhtigaasi waxaa soo gaadhay muranno iyo ismaandhaaf u dhexeeya qaar ka mid ah dalalka dunida, kiisaskaas oo ay qaar gacanta ku hayso, kuwo kalena ay go'aan ka gaadhay. Waxaynu warbixintani ku eegi doonaa qaar ka mid ah muranada dhanka biyaha badda oo lasoo gaadhsiiyey maxkamadda. 1978-kii waxaa la weydiistay maxkamadda inay go'aamiso mabaadi'da iyo qawaaniinta sharciga caalamiga ah ee khuseeya xadidaadda u dhexaysa Tunuusiya iyo Libiya, kadib markii ay diyaarsadeen doodaha iyo sidoo kale cadeymaha ku salaysan cilmiga dhulka iyo shuruucda caalamiga ah, taas oo qolo walba ay doonaysay inay ku taageerto sheegashadeeda xuduudda badda ee u dhaxaysa labadooda. Maxkamadda ayaa xukun ka gaadhay dacwadani 24-kii Febraayo 1982-kii, sida ay sheegtay maxkamaddu. Gacanka Maine oo ah marinbiyood weyn oo ka tirsan badweynta Atlantika ee ku taal xeebta bari ee waqooyiga Maraykanka iyo xeebta koonfur ee galbeedka Canada, kadib muran xuduudeeda ku saabsan gacankaasi oo ay isku fahmi waayeen dhexdooda Canada iyo Maraykanku, waxay dacwadooda usoo gudbisteen Maxkamadda Cadaaladda Adduunka sanadkii 1981-kii. Isla sanadkii ku xigay 1982-kii ayay maxkamaddu dhageysatay doodaha labada dhinac. Xalka kiiskani ayay maxkamaddu ku sheegtay inay u adeegsatay habraacyo asal ahaaneed, kuwo juquraafiyadeed iyo habab jometary. Dacwad kale ayaa loo soo gudbiyey maxkamadda 1982-kii kadib markii ay heshiis ku gaadheen Libiya iyo Malta oo xilligaa ay ka dhexaysay khilaaf dhanka badda ahi in arrintooda ay go'aan ka gaadho maxkamadda Heeg. Khilaafkaasi waxa uu la xidhiidhay xadaynta aagga xuduudaha badda ee ay leedahay mid kasta oo ka mid ah labadan gobol. Labadan dal ayaa mid kasta uu ku doodayay inuu ka kale kusoo xadgudbay qayb ka mid ah biyihiisa, arrintaasi oo salka ku haysa in masaafo aad u yar oo u dhiganta 221 kilomitir ay u dhaxaysay labadan dowladood. Ee 1985-kii ayaa maxkamaddu ay bilowday dhegeysiga dacwadooda. Intii uu dhegeysigu socdayna, Talyaaniga ayaa codsaday inuu soo dhex galo dacwaddan, balse maxkamadda ayaa ka diiday arrintaasi, sida ay website-keeda ku daabacday maxkamadda adduunku. 15-kii bishan waxay maxkamaddu furtay dhegeysiga dacwadda badda ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya, taasoo maalintii shalay ahaydna soo idlaatay. Guud ahaan muranada biyaha badda ayay maxkamaddu ku xalisaa sharciga Qaramada Midoobay ee badaha, kaasoo loo soo gaabiyo UNCLOS, isla markaasina ay saxeexeen 164 dowladood oo xubin ka ah Qaramada Midoobay iyo dowladda Falastiin.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.